Aayadda 6 baynu ka bilaabayna. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wakadaalika, sidaasuu, yajtabiika rabbuk, Ilaahaagu kuu dooranayaa, Nebi Maxamedow, Nebi Yuusufow, wayucallimuka, wuxuu ku barayaa, min taawiili alaxaadiid, riyooyinka cabirkooda, wayutimu nicmatahu calayk, nicmadiisana Alla wuu kuu dhammaystirayaa, wa calaa aali Yacquub, adiga iyo reer Yacquubba, kamaa atamahaa, siduu Ilaahay nicmadaa ugu dhammaystiray, calaa abaweyk, labadaadii aabbo, min qablu, adiga kaa hor, adiga ka hor. Labadaa aabbana waxa weeye Ibraahiima wa Isxaaq, labadaa nebi bay ahaayeen oo midna aabbo u yahay, midna awow. Ina rabbaka, Ilaahaagu, Nebi Yuusufow, caliimun xakiim, kii wax walba ogsoon weeye, shay walba xigmadu yeela. Laqad dhabnimo kaana fii Yuusufa, Nebi Yuusuf waxa ku sugan, wa ikhwatihi, iyo walaalihii, aayaatun, waxyaabo wax lagu qaataa, lisaa'iliina, dadka waraysanaya ee su-aasha ka weydiinaya ugu sugan. Id wakti xus, Nebi Maxamedow, qaaluu ay yidhaahdeen ilmo Yacquub, la Yuusufu wa akhuuhu, Yuusuf iyo walaalkiisan ka yari, axabbu ilaa abiinaa, aabbaheen waa loo kalgacayl badan yahay, minaa, xaggeenna, oo inagu iyagu inaga jecel yahay, wa naxnu cusba, inaguna koox baabaynu nahay, inna abaanaa, aabbaheen, la fii dalaalin mubiin, gef cad buu ku sugan yahay. Iqtuluu Yuusufa, waxay ku tashadeenay go'aamiyeen, Yuusuf dila, aw idraxuuhu ardaa, ama meel cidlo ah ku tuura, yakhlu lakum, waxa idiin gooni noqon doona oo idiin saafi noqon doona, wajhu abiikum, aabbihiin wejigiisa, wa takuunuu, waxaa idin noqon doontaan, min bacdihi, intaa ay Yuusuf isdhaafiseen kadib, wa takuunuu, waxaad noqon doontaan, min bacdihi, intaad disheen kadib, qowman saalixiin, qolyo wanaagsanoo waynu toobadkeeni. Qaala qaa'ilun minhum, mid ka mida ilmo Yacquub nimankii tashanayay ayaa wuxuu yidhi: laa taqtuluu Yuusuf, Yuusuf ha dilina buuhi, waalquuhu, waxaa ku ridaan, fii khayaabati aljub, ceelka madowgiisa, yaltaqidhu, waxa qaadi doona, bacdu sayaara, safarada qaarkood, in kuntum faaciliina, haddii aa falkan samaynaysaan sidaa fuliya.